Aan ku horeyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa dowladda federaalka waxa uu ku dhaliilay in ay meel cidlo ah dhigtay kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa Muqdisho kasoo diray warbixin ku saabsan warkani.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay bedeshay qadiyadda badda, islamarkaana si shacabku aysan uga hadlin dacwadda badda ee dowladdu abuurtay cadowtooyo ka dhexeysa labada dal, Soomaaliya iyo Kenya.
Marka mashaakilaadka yaryarka ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba, si looga leexiyo dadku aanay su'aalo uga keenin, cadow in loo abuuro. Xuduuddaan soo xiraynaa. Xuduudda Kenya maxaa laga soo xirayaa? Kumanaan ciidankeedii ahaba dalka gudihiisa joogee. Maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirta ahay xuduudda in la soo xiro? Ya marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd. Annaga iyo Kenya darisaan nahay, ma kala tegayno, ma kala guurayno, nagama guuri karaan, kama guuri karno. Inaan dhaqanno waa ku qasbannahay, laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmaynaa. Diblomaasiyaddeenna haddii wadahadal iyo muxuu ah walaalo ay ku xalismi waydo, meelihii loogu talago caalamka u tagayaan tegaynaa. Isnici mayno, isdagaali mayno, mana isku muxaynayno.
Xasan Sheekh waxauu dowladda ku dhaliilay inay xiriirka ka qaaday dadkii xil saarnaa dacwadda badda, iyadoona aan la shaacin cidda lagu bedelay.
Dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ah shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ah shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas'uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin.
Wuxuu soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya cidda leh ka hadlidda mas'uuliyadda kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku rahdaa ka hadlaya, nin qiimo badan, sharaf leh, mas'uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwaddaani ra'iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira.
Waxuu dowladda ku dhaliilay inay culays u abuureyso dowladda ka dambeysa, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladuhu mas'uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan marka? Maarso 2021 dowlad kale lacalla hadday timaado ha ku dhibtoota miya? Yah, dhiiranaan la'aan miya? Oo lacalla haddii oo xukunka sidii aan rabno uu noqon waayo shacabkaa ku qabsanaa miya?
Waqtiyo badan ayaa dib loo dhigay kiiska muranka la xiriira ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ku saabsan dacwadda dhinaca badda. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.